Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay in ka badan 500 oo ruux, kuwaasi oo ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxa ay ahayd deeqdii saddexaad oo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, gaar ahaan qeybteeda gurmadka iyo taakuleynta ee Hormuud Foundation, waxaana lacaga lagu guddoonsiiyey boqolaal naafa ah oo ka kala yimid meelo kala duwan. Waa kan madaxa qaybta Hormuud Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ka warbixinaya deeqda maanta ay gaarsiiyeen boqolaalka naafada ee ka kala yimid meelo kala duwan oo dalka ah.
Dad gaaraya 500 oo naafo ah oo isugu jira qeybaha kala duwan ee naafada, haddii ahaan lahayn kuwa laxaadka kala dhiman amaba aragga mataqaanaa ka naafada ka ah. Dadkaasi waxay ka yimaadeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo agagaarkeeda. 500-taas oo qofood waxay ka socdaan 500 oo qoys. Waxaan siinay qoyskiiba ama qofkiiba $100 oo kaash ah. Waxaan rajeynaya in Ilaahay u barakeeyo. Waxay qayb ka tahay barnaamij aan maalmaha wadnay ee bisha barakeysan Ramadaan ugu talagalnay inaan ku kaalmayno inta nugul ee bulshadeenna. Maalintii daraad ahayd waxaan gargaar gaarsiinay shanta waaweyn ee isbitaal ee ku yaal magaalada Muqdisho: Madiina, Banaadir, Kaydsaney, Dayniile iyo Laasareed. Waxaan sidoo kale aan siinay dhammaan bukaanada isbitaalladaas ku jira $100 bukaankiiba. Sidoo kale waxaan geynay raashin iyo shidaal. Waxaa ka horreysay gargaar ayadan aan gaarsiinay maxaabiist ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo aan u geynay raashinka noociisa kala duwan, shan neef oo geel ah iyo dharkii ay ku ciidi doonaan maalinta ciidda haddii Allah awood leh uu saamaxo. Sidoo kale waxaan gargaar gaarsiinay isugu jira timir iyo lacag kaash ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirta isbitaal Martini. Sidoo kale, sidaad la socotaan, waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab xoog badan oo keenay mataqaanaa inay dad badan ay dhib soo gaaro iyo barakac. Dad ku barakacay degmada Hodan oo ay roobku barakiciyeen biyihiisa, shalay waxaan gaarsiinay 800 oo kiilo oo timir ah. Waxaa kaloo jirta ayadana timir iyo gargaar aan gaarsiinay naafada haddii qeybeeda kala duwan, naafada lixaadka iyo naafada aragga intaba. Marka waa barnaamijkii bisha barakeysan Ramadaan aan ugu talagalnay inaan ku kaalmayno, aan ku caawino inta nugul ee bulshadeena ka mid ah. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu u barakeeyo kaalmahaas aan siinay.
Sidoo kale, inta ay socotay munaasabadan lacagaha lagu guddoonsiinayay dadka naafada ah ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Marwe Maryan Aadan Amiin.
Hormuud waxay u taagan tahay wixii aan gabnay u taagan tahay haddaan dhaho dembi miga raacayo Hormuud, maxaa yeelay in Ramadaanka saasay wax u bixisaa. Markay fatahaaduhu dhacaan waxay dhex taagan tahay biyaha dhexdooda. Markay abaar dhacdo way dhex taagan yihiin abaarta dhexdooda, ayagoo weliba wax bixinaayo. Waa shirkad aan dhihi karo waxa ay dadka ka qaado kala bar ayagay ku celisaa. Wayna mahadsan yihiin 100%.
Ugu dambeyntii, waa kuwan qaar ka mid ah boqolaalkii naafada ahaa ee maanta lacagaha la guddoonsiiyey oo qaarkood sheegaya inay meelo fogfog ka yimaadeen, islamarkaasina u mahadcelinaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan qeybteeda gurmadka iyo abaaraha, oo ay sheegeen in bil kasta oo Ramadaan ay sidaani wax u siiyaan.
Naafada Soomaaliyeed Raas Aseeri, Raas Kamboori dhexdooda ku wada yimaadeen magaala madaxa Muqdisho. Raas Aseeri, Raas Kamboori dhexdooda Hormuud Telecom ayaa ka shaqale meel kasta, maaragtay, calankeeda ka taagan ama birteeda ka taagan. Sidii ayada hata shaqo weyn u qabatay, hay'ad u qabatay la arki maayo. Aniga 4 sano iyo 6 bilood ayaa jooga Hamar. Waxaa waaye maaragtay 4-ta sano iyo 6-da bilood jooga Hormuud Telecom ayaa lacag ka qaataa soon kasta, shahru Ramadaani haadiya sana xasanaadkasay oo Qur'aanka Ilaahay lagu sheegay. Hormuud ajar weyn oo thabaab weyn ayaa ka helaysaa, sababtoo wax dhibaatada oo maaragtay naafada, cuuryaaminta, kuwa geed ku socda, kuwa bushkileeto ku socda, kuwa gurguurdaan, dhammaantooda Hormuud sidii ayda walanka qobatay lanqobadi hay'ad qobatay la arki maayo.
Anigoo meeshaan ugu mahad celinayo oo ka mid ah 500 oo qofood oo maanta Hormuud ugu deeqday lacag $100 ah oo calaa qof ugu deeqday. Lacagtaasna maanta inay naga farxiso aad iyo aad ayaan u jeclaan lahay. Waxaa leenahay Hormuud, weliba shirkadda ka baxday, Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Maanta 500 oo qofood ee anfurisay.
Sharaf iyo cize leh oo shirkadda Hormuud Foundation oo dadaal ay samaysay Intaasoo boqol oo kun intaasoo boqol oo boqolaal oo maarata ay isku keentay naafada qaranka, taas oo hay-adaha kale iyo shirkadooyinka oo weliba tallaaba noocaas ay qaadin, Hormuud oo ay qaaday oo ka mahadsan yihiin intay ka soo qayb gashay iyo intay waxqabadkeeda ay maarata $100 oo maanta aynu siis afurka ah, waa ka mahadsan yihiin. Waa billahi towfiiq.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.